Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sheekadii hee Qureesha may ahayd, sheekadii Qureesh ama Qureesha oo noo mareysay qeybteedii saddex, qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad kusoo dhammaatay. Waxay tiri Qureesh gabadhii dumaashiday ahayd ciil aanan sheeko ama hal fadhi lagu soo koobi karinaa u qabay, dhagahadal fara badan ee igu samaysana waa jire, sadohdaydii ii wanaagsaneedna waa ay iga soo horjeedisay oo isbedel badan aan sodohdayn ku arkay. Waxaan eriyay tiri oo isku qanci jire, ayaday dhashay adiga kuma aysa dhalin, ee adigu wixii aa wanaaji kartidna wanaaji, wixii aa u sabri kartidna u sabar, wixii aa ka gudbi kartidna ka gudub, wixii aa ka tanaasuli kartidna ka tanaasul. Saas ayaan ku socday. Gabadhan waxaa la iigu keenay tiri ay dilayso ee ilmaha yar ah in ay ilmaha ii celcelido si aanan aniga iyo ayadu isugu dhicin. Laakiin ilmihii oo waxay tiri ilmo isla ah oo tan aniga ii joogtee habaryartay dhashay aysan ilmaha ay hayhaydo waxba dhaamin unbay bahal u kala jiiday. Aniga waxaan ku jiraay tiri qolkii fadhiga oo aan nadiifsanaa. Waxaan ka war helay tiri tiiyo bahal dharbaaxshe canugta ku jiide, qolkii leen hore ugu sii jiitay tiri. Aniga waxaan noqday tiri dadka umusha ku cayilay labadeyda canugba owal bahal xiniif ahoo, yani xiniif waxaan ka wadaa caato ahoo aan ahaaye, laba darbaanaa ahay tiri. Da'dayda iyo muuqaygana markaan muuqaygaa weyn mashaari iyo hilib iyo adduunyo saa isugu daldalayay tiri, aan aniga dhanbanaaxay geelos camalan hababa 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 ahay tiri. Ay cambaro waa dadka iscaateeyoo aaday jab markaan u tahee waxa muf leeba siistay tiri, hal gacan camalaa ku qaaday, qolkiyaan geliye, abeenadii aa qolka la galay. Waxaan eriyay tiri qof bayayso noo soo gelin si aad tabartaada iyo kartidaada aa u tustid. Waa qabsadee bahal ciijaha nab ku siiyee. Waxaan eriyay tiri naayaa adiga maanmaare kuu waay, iga fooq wax ka fulaysanay tiri, ileen wadna weyne, ileen dadka fulayga ah afkay ka booteeyaan. Hal maray af labadii dhawaaqda iga fujiyaa iga soo gaara naag naag haysato calaacalayday tiri, taa ka horteed maba aragba. Awxaajiyaa albaabkii wuxuu ku soo furayay tiri haraati. Markii aan ayadii ka miirsaday oo cabaar aan isla rafaynay oo naa Qureeshooy fur fur waxaan furahay tiri, miirka aan u waxeeyey aan eriyay tiri, inta saana loo kala fujiyey asagii labadeynina dhex galay uu sac noo kala fujiyey. Waxaan ku eriyay tiri naayaa tabartaada waa aqoonsatay, ninu ninuu yaqaanana uma booteeye, haddaad tilaabo dambe ii soo qaadid yaa weylag. Sodohday jaa waxay tiri gabadheedii yaa la dilay, qolaa lagu soo xirte, waa laga xoog badiye ayadoo timaheedii. Aniga waxay tiri timuhu waa ii dabnaayeen, dagaalna uma dabano, xalayaan waxay tiri iska dadabtay oo laba galaanay ii yihiin, ayadu dagaalay ay tahay is og, xataa tintu uma dabnayn. Anigu anoo dagaal ugu talagelinna waaba isaga kay dabneed. Gabadheediioo aamoodiday tiri sida ubaxaa tinteedu oo saa u kala raamaysan unbay hal mar inta gadaal gashatay ay tiri haa gabadhayda maxaa u dishay, maxaa qolka ugu soo xiratay xoog aasaan. Waxaan eriyay tiri ani inta iloobaba inay sodoh ii tahay, gabadhaada da'na kama weyni, maxaa la dhahaa, maxaa qol ugu soo xiratay, waay ay canugta yar tahay ilmaha ee ka yar ay u dishay. Ilmihiina inta aruursaday ay tiri labadeydii yaryareed iyo tii ii heyday walaashay ahayd aan qolka jiifka dallaq kusoo siistay tiri, qartaab aan fura kusoo siistay, haddaa hadli karaaha eriyay tiri. Isagiyaa lagu kacay, waxaa lagu yiri uma tali kartid. Aniga markuu iisoo jeesto waxaan idhi dhegeyso, waa sabro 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 sabraalahan ka badan waryaa ma sabri kari. Hooyadayaan taleefon u dirsado, hooyo waaba la isugu kay tagooyaaye iga soo gaar, asoo ilaha wicin hana ceebeynin, hooyaday miyaa adi isugu kaa tagays.
Hooyadaa weji kale la soo baxday. Haddii hooyadaa weji kale la soo baxdana, hooya ay dhashay anigaa eriyay tiri. Hooyadeeyaa imaata. Hooyaday waxay u imaatay waa hooyooyinka degan oo buuqa jeclayn oo xaalo mastuurka jecele. Waxay u imaatay in ay wax raaligeliso, inay aniga gabadhiina kala dhex gasho. Aasay aragta sodohdeeyo karkarayso oo gabadheedii abbaa la jirsatay. Abaayo, dharkaaga bax kusoo aruursatay tiri. Sariirtii aa kasoo kacday weli waa ay bannaan tahee. Yaa hooyadii intay wax kala dhexdhexaadi lahayd guriga u dhexayso oo labadiinaba idiin dhexayso, ma sheekadaanay saanayba u hadleeba, inta kaagama tagaayo, hilibkaaga aniga la iima keenaaye, mar labaad kuma dhalaayo, maraan ku dhalee soo dhaqaaq. Dharkaygii aan bac ku garuursaday. Xaajigaygana wuxuu dhahaa tegin, anaa waxalaa mayay tiri. Maandhow gacaliye, mar alaale iyo markii hooyada aa soo dejiyid gabadhan saa u dhaaraydoo leh naagaan kaa adeejaa, maxaa la dhahaa naagaan kaa adeejaa, laba naagaa isdagaalee, maya ayadaa dishay, ayadaa wejiga garaafo u geysay. Ase ayadu waxay tiri haddaana sakiin kuu kala gooyn, haddaana midi kuu qaadan, haddaana keliyaha waaweyn kaa soo bixin. Calaahi taxaal hooyaday dhabay tiri. Dharkaygii ilmahaygii aruursaday, waa aan baxayay tiri. Xaajigaygii maalinkii labaadba, habeenkii horta wuu isoo wacay, maalinkii labaadna waaba uu ii imaaday. Hooyow la fariistay. Hooyo waxay tiri dhegeyso, hooyadaa hooyo fiican ay aheede, yaa qofka wanaagiisa waa loo qiraay, maxaa qaaday? Hooyaday markay gabadheedii dhiiggeedii aragtay oo gabadhii laga xaxagtay ay xanaaqday. Hooyoy wax kaloo qaada ma lahan, hooyaday shalaysaa ku taqaanay waa xumaan gooniyaho hadda ay wadata ma lahan. Aniga nin ragaa ahay, hay ceebeynina, anaa reerkii xalinaayo, gabadhaada igu aamin. Haddii la iga dilo gabadhayda yaa ka mas-uulay tiri hooyo. Anigaa ka mas-uul, aniga igu aamin. Ani xaaskayga ma waxaan u quuraa in la iga dilo? Waa ilmahayga hooyadoo, dil uma rabo, dil uma quuro, i aamin hooyo macaanto, cid dilayda malaha, igu dar. Waayaha waa uu isoo waday tiri. Hadduu isoo waday gurigiioo i keene, ay cambaradii waxaa la yiri naayaa adaa ka gardaran oo yiri ninkayga, sababtoo ah aniga maa ii sheegtay see uga gardaranahaa iri. Ani asagayaa dood noo bilaabate. Calaayati xaal way dilan tahay wejigeedii markay muraayad ku fiiridaba walaashay ooyinaa kasoo daadanayso. Walaashay raaligeli. Habeenkii xalay hayoo tagay ay ka tahaan iri inaan raaligeliyo. Waxaan ku raaligelaa, waxaan ka bi'iyey, maanaa dembi ka galay, sabab waxaan u raaligelaa ayadaaba saqiirta yartaa iga dishee. Gabadhina waa la igu soo daray tiri, waa wataa. Bacdeen aniga igu ixtiraam, aniga igu sharaf, raaligeli, waa dishay, dhiiggan ka raaligalaa, laakiin gardaro kale ma jirin. Qolkaa waxay tiri ugu galay, ma rabo, iga bixi, wejiga iga qarqarsatay tiri, wejigeeda ma arki karo, taan ku dhigo abaayo, aniga igu sharaf, aniga xaaskaygi taa wow babarye, iga bixiya tiri. Horta naagta waa la isoo bixiye. Kabacdi oo mar labaad ii wacee kaalo yiri geli maayaan iri waryaa qolkaas ayada mi soo burino, ayadaha igu imaato qolka maya, aniga igu ixtiraam markaan way ogoshahay. Gabadhan dhiiggeedu markay aragto cijidii halkaa ilaa halkaa ka muuqato ee ciil meel isgeeda la-dahay, aniga igu sharaf waayahaa iri. Waa u tagay, raali noqo habaan siiyey, waa ku baroortay, raali noqo, waa kaa qaldamaysaa, inaa kuu dila ma ahayn. Naagtana waa iga weyntaa ogaaday tiri. Wadno aa waxtar abaay, yaa si kastood u awood badantood u xoog badantay, wadna haddaadan haysan waxaa taha ma laha. Bacdeen way iga qaadata raaligelintii. Raaligelintii markay iga qaadate, gurigii mas-uuliyaddiisii, dukaankii, dukaan waxaa jiray tiri la saaran yahay oo laga soo wada adeegto, oo adeega bisha markii laga soo dhigo, haddii caana iga go-o, haddii xafaayad iga go-do, haddii shaambo u baahanahay, haddii lacag cadaana u baahanahay, reerka dhan uu u furan yaho, buug u furan waa. Ilaan waxay tiri meesha keliya aa ka cuna qabatay kartidba waa ayada. Dukaankii ha tagtee, aniga qofaan ahaynay tiri iyo hooyaday, xataa walaalkay tiri, waa ninkayga aniga hadduu albaabka kusoo istaaga geni ma sii kartid. Dukaankii owl waa layska qaaqaadayo, waa la bixi jiree, albaabadaa la isugu dhuftay. Anigii waxay tiri heer waxay gaartay tiri cunada guriga saddexda waqtiya si aan aniga yacni cuna qabateen u dareemo oon meesha uga cararo in ay waxay tiri ayadi karido ma karide, waxay noo reebayay tiri ku dhimo cuno la yiraah, ku dhimo hee cuno la yiraah. Xaajigayga wuu arkaa, cuno laguma hadlo mana lagu guryatamee, intii aa jikada kasoo aragtid noo keen. Markii dambe wuxuu bilaabayba ilan canugaa naa siisanaa, wuxuu bilaabay inuu subaxii quraacda asaga ii keeno, qadadii asaga keeno, asagu gacantiisa ku keeno. Allah aan ereyay tiri, anaa ninaan shaqaysanayn oo ciddiisa bariiska la cuno soo galay.
Inaan guriga noo soo geliyo, meesha iskula cunteyno. Cunaqabatayntii waxaa kusoo xigtay tiri, oomo hadday iga go'do biyaha cadka ah aan dharka ku warwaranaa. Waxaa iigu soo xigayay tiri, dharkayga ayagoo waran iyo dharka ilmahayga hadday xariga u baahato, ayagoo qoyan hadday u baahato, hal dhinac isugu kuusee aasee kuweeda ku taagay. Anigi waxay tiri, haddaa hadlana waa ogahay tiri, waa ka xoog badanahay oo balaayaa meesha ka dhexeydo. Hooyadayaa marka waxaan bilaabay tiri inaan wixii dhiboo i haysta aan u sheego. Hooyadayaa lacag iisoo tuutuurto, ooma makaa go'da ku gado, xarig kala soo gado, xiro saan yeel, inta haddii lagaa istaaga inta istaag, waa iwaanidaa. Kabacdi waxaa iigu soo xigta sodohda inay tiraahdo, maxaa hooyadaa dhaqaale uga qaadee, aniga maa i weydiisid? Bini aadan adigu maalin walba baahidaadan u sheegi kartaa, hooyadaa waxa weydiin, hana ceebaynin, gurigeena baahi kama jirto, aniga wixii kaa go- i weydii. 2 beri 3 beri markaa weydiiye abbaa, maalmihii kale oo isu kay maamaahide, heblaayo orodoo dukaanka wax uga dir, ayadayaa loo diraaya tiri. Jaasadohday waa isbedeshaba, isbedelkii hore ee bilowda ka daranay la soo baxday. Xaajigaygii waxaa la yiri dharka ilmaha habeenkii sidaan idiin sheegay caadadaydii aan wataa wuu ii warwaraa. Waxay bilowday inay tiraahdo, ma ku sixratay, maxay taa dharkaa 90-ka wareydid, laba canug lay haysataa, gabar yaraa xataa u joogto, may isku filnaato. Habartii inay ku dirdirto, habartii in wiilkii ay bilowdo inay ayadana cunaqabateyn kusoo rido. Waryaa, maxaa naagtaa u shaqaynaysid? Waryaa, maxay taa dharkaa warwaraysid? Maxay taa badarkaan un aala sii gaamaysid? Bariiskii qadada mala kariye, baastadii mala kariye, waa sii wadaa un dharbo unbaad waree, maxaa la dhahaa ii sheeg, banaanka unbaad wax kasoo wadaa. Waryaa, wax isku fal, naag waa la guursi jiray, naagna waa la qabi jiray, edab yeelo. Aniga asagiya marka naga dhex falante, ilaan waxaa la rabay in labadeennii la iskaanya tuso. Habeen habeenada ka mid ah aa hooyadiis waxay tiri, waxaan kala kulmay waxyaabo badan oo aan u dulqaada waayey oo baryo muddo aan aruurinayay. Afkaan u furtay, waa runuu yiri, saa iyo saa iyo saa waa lagaaga qaldan yahay. Hooyadii u tego, hooyo, xaaskayga saa iyo saa iyo saa inaa dhahdi ma ahan, gabadhaada iyo xaaskayga ha kuu sinaadaan. Afkay u furate. Mar kale waa dacwoodi, asagii habarta madaxay isla galeen. Mar kale waa dacwoodi, waa jilcayay tiri, ninkan aniga muu i xumeeyaa, hooyadiis muu xumeeyaa? Hooyadiisaa mar walbo iga xaq badan. Anigii ugu soo jeestay, hooyaday baahi ma ku qabatay? Hoo lacag, xarig ma lagaa gooye? Haa. War xarigii dharkiioo waran xataa in la gooyo si aniga la ii gumaysi la ii tuso xataa waa la i tusay tiri. Markii dambe habeenaa aniga asagoo intii isku dhacnay, horta wuu isbedelay dhahday. Habeenkii waa daalanaha, waa seexanaa, waayahay cuno la keenaayo ma jirtay tiri. Uu soo wado, waxaa la yiri, ow, naagtu cunadaa soo doonato, ayada naagtu hee cunadaa soo doonato. Asagayaa waxaa la bilaabay in habartu ay tiraahdo, kaalayo hebelow ila qadeey. Meelaa la wada fadhiisanaa, waa la wada qadeyna, annagana ku dhimo wax la dhaho aana loo reebay. Waa la isla jirsaday markaan, waa la isla buusme. Waxaa la yiri, ow, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, annagaa isdhalnay oo adigabaa culays nagu ahoo. Xaajigayga waa isbedelay tiri. Aniguna waxaan ereyay tiri, yaa awalba yaa ku dhaqneed oo inta yaa ku joogtay? Waa isaga madaxiisa. Waxaanoo dhiba maxaa u dul qaadanaysay? Waa isaga madaxiisa. Oo asagu hadduu isbedelay yaad u joogtaa marka hadda kadib? Waa aan carooday tiri, dharkaygaan aruursaday, jeeq igama uusan soo daba dhihinay tiri. Wuxuu igu yiriyay tiri, gurigan awaamiirta hooyaday aa ka shaqayda, walaashay wax dhib ah oo ay kuu geysata malahan. Anigii ninkii waa jeclahay, yaa hooyadaya intay isoo sasabtay ee isoo celida, jacayl aan u qabaayay tiri, gurigaygu inuu dumo adduunkoo dumayba ila tahay. Waa iska soo noqday tiri, isagoo isasabin oo ileh ooy dan hadday kuu tahana baay reerka inuu dhaqmo. Jacaylkii iyo wanaaggii iyo marxabadii, xumaantii tirada badneed aa ninkii ka daadiday tiri. Ninkii ayna dhahay dharow waraa, habeenkii ila dhafraa, ilmuhu ii haayaa, waa ila fooshaa, ilmihii xataa abaay saasoo intuu u fiiriyo ka tilaabsadahay tiri. Buuqii ninka raggaa buuq ma fiicne, uu xamili waaye. Inta badanba waa kuu maqan yahay, maqaayaduu kasoo cunteeyaa, annagana intaa nagula cuna qabateeyaa.
Canjeelihii shaha isku raaraadso, sokorta xataa waa lagaa qarsaaya tiri, wax kale inta iska daysid. Baahi markaa u baktino guriga hooyadayaan leeyahay tiri, gabadhi orod, hooyo gurigeeda maraq laga suubiye oo isku muuqanaaye, orodoo noo keen. Maxay tahay abaarta ah inta lagula fadhiyaa jirto? Maanigaa hadda la ii ceebeynaa, maanigaa guryo islaami marqin la iiga keenaa aa la leeyahay tiri. Markii dambe waxaa dhacday tiri, habeen kale ani asagu madaxa isla galnay. Madaxa haddaan isla galnay, wuxuu yiriyi tiri, "Iligeyso heblaayo, baariyad baad ii ahayd, saan ani adiga ma ku noolaa karno. Anigii adiga haddaad xaaladan wax ka bedelin, anigii markaan ba'aaba waxaan ba'ahaba, yacni qofta qalad kastaba ayadu dusha laga saaray. Ani adigu saan haddaan wax ka bedelin, anigu hooyaday ma rabo inaan caasi ku noqdo, gurigan inuu dudumi doonay u eg tahay." Aasaan waxaan eriye tiri inuu dudumi doono, dharkaygii adduunkayga waa carooha un ani aan aruursaday tiri, guriga hooyadayaan kasoo jeestay. Dalaaqadaada waa kaasoo dabadira aa la iiriye tiri. Aasaan inta naxay waxaa moodaayay tiri wadnuhu inuu ikala dhambalmay. Naagtii waa ay guulaysata baa, dalaaqadahaaga waa aan kaasoo dabadiraa. Maxaa la ii dhahay? Waxaan idhi, aboowe, haddii aniga adiga halkan aan ku dhaqmi weyne, meel kaloon ku dhaqmaynaa jirto, waa kula qadaa, waa kula quudanaa, laakiin gurigaan iga dhex bixi. Hooyaday waxay igu tiri, aniga haddaa iga tagtid, ani adigu isma sheegano. Ma hooyaday ayaan adiga dartaa marka aan u nacaayoon uga tagaa? Abbaayo, aniga dalaaqadaadaa iga fudud. Waxa aad ka dhaqmi la'dahana adiga boqoradaa tahay, waxa aad ka dhaqmi la'dahayna yaa oo aniga adiga dab iyo baasiin isaga keen dhigaydo waa hooyada. Markii hore horta waxaan eriya tiri, waa idab daranta, waan akhlaaq xun tahay. Hooyaday wax gurigeyga ku saabsan hal habeen waryaa oo xumaan ay iila timid ama ay xumaan iyadoo kusoo faragashanayso ma aysan dhicin. Maxay tahay xumaanta aad hooyaday ku aragtay oo aad u leedahay hooyadaha mas-uulka anaayaa in ani adigu aan kala tagnay? Ogow, madaxayga siduu kaaga fudud yahay iigu soo dhiibaan ereye tiri. Good bayna saaxiib, taleefonkiina waa ku damiyey. Waa la joogay tiri. Habeenkii markii la kala hoydo, hooyo uma sheegin, waa ku furaaho yiri, midna waa iska qarsadee. Waxay tiri habeenkii oo dhan anigii dhan waxaa dareemaa murug. Ninkaygi waa jeclahay, ilmahaygii aabood inaa kala fogeeyo ma rabo, meel gooni la ima deji karo, gurigii haddaa u noqo lahaa tiyaa iiga horeydo, murug murug. Hadda waxay tiri gurigaygii inuu dhisnaado waxaa usoo maran waa idinkaga sheekeeyo. Naagta raaligeli xataa waa soo raaligeliye, anoo aad ogtihiin in aniga laiga qaldanaa. Bacdeen aan waxaan is iriye tiri, maanta haddii lagu furo, labadan canug lagugu furo, hooyadaa wixii shalay ay ku sheegaysana waa qabtaayo, wixiyaa soo baxaayo ah igu soo noqonin, inta lema kusoo noqonaysido. Intiiba furiinkii la ii sheegin oo carada aan ku maqlayn bil walba ma jiree, iskastaa la isla cunaaye. Horta gurigii hooyo ninku waa inuu ilmaha caanahooda soo dhiibtaa la yiri. Maxaa qaldan? Caanihii ninkii xataa waxay tiri awood uu caano gooniyi ugu soo diro ma lahan, ilaan amiiradiyaa meesha ka talaysee. Caanaha daa rabtid dee waxaa la igu yiri adaa ka tagtay iyagoo caanahoodii adduunkooda saaran yihiin, naayaa ilmahaaga dhaqo, adigu adaa la aruurtee. Uu war iga bilaabay. Sasabaa ninkii maagay tiri, hawadaasuu maraa hawadaa. Waxaan eriye tiri, adaa daqran oo dooxane, isku day si hoose oo aqliyaysa ninka inaa u sasabatid. Hooyaday hadde waxay tiri, nayaa ninkii caanahan ilmaha weydii, ninkiina waaba nin furiin yiriba. Hooyaday waxaan eriye tiri, gurigayga waaba runba waxa ninkayga uu sheegayaba. Hadday hooyo fiican tahay, shala markii aan dhaqnaaba ilmahaygii waxba iga soo dabadiraysay, maanta markii aan imaadayo sidii hooyaday inay ogtahay in lay furi rabo waana ka qarsaday, maxay u leedahay maxaa la dhahaa caanaha dhiibto? Runtaan u sheegaa, maba ka qaraayiba. Hooyadayaanba weji kale ku fiiriyaba. Hooyo, ani waaba la ifuri rabaaba, yaa waa la ifuri rabaa. Naamaha ku fura amaha ku qabee, ilmuhu shaqo kuma le, furiinkiinay qabniinkoode, ilmaha caanihiisa keen. Abbaa, haddii lagu yiri ilmaha caanihiisa ha keeno, waxaa eriya tiri, berina hadduu ku furo caano inta kaagama soo horeeyaane, naayaa ninkaaga sasabo oo reerkaaga dhexda xiro oo dumaashidaa la heshii. Hooyadayaanba jaa u arkay batir inay gurigayga dumaydo. Hooyo, maanta kadibna kuuma soo qayrinaaye. Gurigayga waxa uu la dhismi layahay waxa waaye Markasta waxaa la dhihi jira hooyadaa kugu didirto, markasta waxaa la dhihi jirta hooyadaa halid kugu ah. Haddana way ii muuqataa. Waay aad ilmahayga caanahooda hadda u dhiibi la'daa hooyo, haddaa wanaag aniga gurigayga aala rabtid? Abbaay, ninkiyaa inta wacdaa ir waa run, hooyaday gurigaygii lid ku taha, doqonay dabkaaba ee walaal, ani adigaa isdhaqano, sodohday waa raaligelinaa, dumaashiday waa raaligelinaa, reerkaygana waa dhaqanaa. Wuxuu igu yiri dumaashi waxba ha raaligelinin, aniga cidna kuma yani kuma hoosgeynaye, hooyaday un la dhaqan. Waayahay, dharkaygii adduunkaygiiaan soo aruursado, hooyaday ma aanan dhihinay tiri, hooyo waa aan baxaa. Meeshayaa imaaday tiri, ay ka jirta weji gabaxnimadu. Gabadhiina hooyo waa iga reebto, waxay tiri alla macaka abaayo, maalinkaasaan baxaa ma dhihin, laakiin gurigeyga u noqonaa. Ma u noqonayhaa? Adiga waxay ku dilaya adaa u qasadee. Bal walaalay, anigu waxaan kula rabay meel kale in lagu dejiyo, xal iyo mastuur la galo, gar loo fadhiistee. Gabadha ha iga wadan, ii reeb gabadhayda. Waayahay, awalba gurigeyga inuu dhaqmo lama rabine, gabadha waxa la iiga reebaayaba waa xumaane. Waa kaasaa gabadhii ma noqde naa laba beri ma joogine, baahi aa u dhintay tiri. Ninkii waa maqan yahay, hooyo lacag iisoo tuur, maqaayadiisi adduunkiis uu wax ka cunaa. Markuu imaado, abbaayo, aqli xumo meeshay ka gaartay, asaga cunay u dhigee, laakiin gob wuxuu ka ahaa cunaday u dhigto waa uu ii keenaa. Cunno karsan oo dabka la saaraayo aa laisku gumaysanoyaa. Hooy, nin gacantiisu ama ha yaraatee ama ha badnaatee aanan wax ku jirin guriga hooyadiisa isku fariisan. Canjeeladaada inta ka tagtid canjeelo kalean dubaa ha isku dhihin, yaysan tan oo kale kugu dhicine. Dumaashidii oomadii ha qarsato, dukaankii tilaabo hore horaaba la iiga xira, ma dhigi kari. Waxaan isku dayay inaan la heshiiyo, qaba qaba iyo yacni aan ayadoo jacda nab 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 igu sii haydo aan anigu wanaag ugu bedelo. Adaaba sheekaysidba, waa aan kaa guulaystee, xala cala cale, waa aan kaa guulaystee, maanaa u baahan inaa i tuugtid, waa aan kaa guulaystee. Ilaan waxay tiri maskaxdeyda ka guuxeyda, anaa jaban, anaa weli ilmahayga biibiye yihiin, anaa waxay tiri gurigaygii haddaa u noqdana aaminsan inaa ilmihii laygu biileyn, dhulkaygaan dhabdhehe, waxay markaas ii muuqdo oo aan laqi karana waa aan laqaa. Dharigii nicmo waxaanba ku jira markaan dabka saaraay oo anigu karaaye, sidii waagii la iiga muruuqsaday ee ayadoo ay saa salka ugu dhigatay ay ugu fadhidaa. Subaxii waxaan suubiyahay tiri indhaadeeg inta iska raadiyo, aan ayadoo fadhido canjeerada dubaydo, aan intay dubto aan waxaan idhaahay tiri ilmahaan siisanaa yareerkaa, gabadha roon aan siisanaa. Aasaa mararka qaar waxay tiri waxay suubidaa xabadda canjeelada gabadha eedadeeda eedada ay u tahay, yaa yacni way daahisaa si aan maanta dhan jikada ugu soo noqdo fiiriyo, ugu soo noqdo fiiriyo, ugu soo noqdo fiiriyo. Cadaawad meelay ka gaartay. Mararka qaarna waxay suubee laba inta dubto, ilaan anaa amiir aa meesha ka socotee, oo ilmaheeda canjeelo iyo shaha siido ay maraq saartaa. Aasay midda labaad ay sii rabto, tayduna xabaddii ay shaha ku cuni laheyd ma haysato. Duqdu markii dambe way aragtay xaaladdu inay saan tahay. Waxay bilowday gabadha yartaa in subaxii alaseey ee ayadu inta tiraa iigu soo dhaqdhaq, iisoo dhiib tiraahdo, ee iyadu cuntada siido. Anigu 4 saac 5 saac aan baahi ku gaaraa, aawheelo walaseeyowba iska kalahayba. Aday kuu taalaa ma maqli jirti. Waa ciishooday, ooyintaa barkintayda buuxiday. Hooyaday lacagtaadii aaba gurigayga duduminaysay aanba iriyo war iyo waxay tiri wacaad umaba haydaba, anna umaba sheegtaba, ilan kheyrkii ay falaysay aan bashar ugu bedelee. Wuxuu waqtigu socdaba saa aan ku jiraba, sabraba dulqaataba, sabraba dulqaataba, ninkii 90% digri waa uu isbedelay. Sooma noqonayo, waa sidii uu isku bedelay, ciddiisii ayuu la saftay. Maalinkii dambe waa aan waxay tiri saan u dulqaadanay oo u dulqaadanay, waxaan iriyay tiri aboowe, meeshii aan ka imid laba beri unbaa la ii caraysnaanayay, hooyadayna dartaayaan u xumeeyey, halkaa madaxay iska saar, aniga ma iga fududo inaan ku furo, laakiin kasoo tasho, saan mid aan ku jiri kara ma ahane, walaalow macaane, anaa jeclaystay, iska kay fasax. Kabacdi wuxuu igu yiri go-aankaaga ugu dambeeyey baryaan ku siinayaa, ka fakar bacdeen. Yacni waa aan kasoo fakaro, go-aankaygii ugu dambeeyey Aan soo qaatay idheh. Waaya hooyadiisu u sheegay intaana bixin. Baryihii hore waan isku xanaaqsanin, an laftirkayga waa fakaraayay, furiinkina waa dalbaday. Hooyadiisaa ii wacday, furiin maxaa u dalbatay, maxaa lagaa bi'iye? Wax walbana waa ujeedaa, wax aan sheeganayo haba yaraatee oo maanta aan idinka tabanayo maba jirta. Anaa og waxaad iga bi'ideene, madaxayga hala isiiyo. Waana ay iga soo dhammaatay dharkaygii, adduunkaygii aan xirxirtay. Maalin maalmaha ka mida waa aan baxay, guriga hooyadayaan kasoo jeestay, bassow iga yahaan dhahay oo anigii guriga kaa duduminayay. Tiri hooyo, farahanba kaa qaado, waa kaa dhex baxee. Maan dhahay gacliso, maxaad u dhaqmi weysay? Maxaa hadda kaa soo bixiyey? Anaa og waxaan arka. Hooyaa inta ku booday oo ku ooyey, ku ooyey, ku ooyey, aan iri sakay cafi hadalkii aan ku iri. Hooy macaanta, waa ka shalaay, qof xunaa noqday, nin yaanyow dartiis aan sidaa kuu yeelay. Hadda go-aan ma waxaa gaarta gurigaaga inaa burburisid? Ka fiirso, meel kalea lagu dejinaa. Meel kale yaa i dejinayaan iri? Meel kale ninkaan ma shaqaysto, xoola ma haysto, anaa awalba baahida ku raacay, baahidiina waa aan iskula sabri lahayne, waana uu ii fiicnaaye. Hooyo waa la bedelay, aniguna intaan ka badan waa dulqaada waaye. Bal waa arkaynaa in uu kuusoo cara noqdo, yacni uu ku raaligeliyo, uu furiinka ka noqo ku dhaho. Laakiin abaay kama uusan noqone. Aabbo inta soo wuxuu dhaha gabadhaada madaxeeda waa iga diyaar, leanno anigaa la hadlay tiri, waxaana ku yidhi go-aankaygii sidii waaye ee aboo macaane madaxeeda isakaysii. Aqiiran waxay tiri waa la ifuray. Naagtii maalin maalmaha kamid ahan gurigii alaab ka doontee, dhagahadalka ka dhacaayo saddex naag maalinkaasi imaaheehaa la dhahay. Waxaa laisdhahaya tiiya idinku duulin, waa la furee. Saddex naagay guriga kusii diyaarsatay. Aasaa dhagahadalka dhacaayo, aasaa waxaa la ileeyahay tiri ma naagta dahabkayga yaa loo tabaliyey oo caadi ah, oo xataa waxay tiri aan luqluuqla iigu soo marayn. Qoftii dahabka laga tabalsadaan ahay, qofkii lagu kibraan ahay, qoftii dahabkeeda lagada rabaan ahay, meelaan ku dagaaltamo maan joogaayay tiri. Waa aamusayay tiri, shibtaan u gale. Kabacdi waxay tiri adduunkii iyo wixii aan meesha kasoo qaadanayay aan kasoo qaatay waa aan soo dhaqaajiyey. Sodohdii aan isu soo cafine. Waxaa iri maamay cafi, mar walba hooyaday camalaa tahay, ilmahayga ayoyadoodaa tahay, ilmahaagana caanahooda waa aan dhiibi doonaayay tiri, maadaama aa wiilka kala tagteen annagaan kala go-eyn. Sidii yaa madaxaygii ku qaatay tiri, la ii furay. Noloshii waxaa ii bilaabatay tiri garoobnimada. Kadib waxaan go-aan ku gaaray tiri maalin maalmaha ka mid ah inaan ay cambaradii ninkeedii yaa aan raadiyo, say iiga oysiisa ka daran inaan uga oysiiyo. Laakiin waa marka aan xuuralceen u ekaado, labadayda lagood ku istaago, qoreesh aan iska dhigo. Aasaan 6 bilood qof kale ahaan aan ugu sheekeynayay. Kadib markuu i ogaaday maxaa dhacay? La soco qaybta shanaad.